Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagala dulmanayaasha dumal Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar mar kasta waxay la shaqaysaa masaakiinta dhibaataysan oo xaqooda maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaynu u baryayna cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqood u soo saaro. Intaa kadib, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkeena gaarka caawa waxaan rabnaa inaan idiin soo gudban hadduu Allaa wadula idmo. Hore ayaa waxaa loo yiri: "Man dalaba alculaa sahara layaali." Xaqiiqatan, qofka hadduu doonaya inuu horumar gaaro, waa inuu habeenkii soo jeedaa. Haddaba caawa barnaamijkan idiin wada ayuu wuxuu noqon doonaa sida shaashadeeda kaga muuqda, hadduu Allaa wadula idmo, Maxamed Cali Shiiqe, aqoon-yahan reer Banaadir Soomaaliyeed, reer Banaadir, oo aan rabo inaan idiin soo gudbiyo khudbo uu ka jeediyey taageero lagu taageerayay musharax madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo kusoo bandhiganayay rabitaankiisa madaxtinimo ee dalka uu ka hogaamin lahaa. Haddaba Maxamed Cali Shiiqey, xaqiiqatan caawa waxaan ugu soo qaatay gobolkan oo soo qaatay. Xaqiiqatan cid kastaba waxay leeyihiin haldoor ayay leeyihiin, haldooradoodana aad iyo aad ay u badan yihiin. Haddaba reer Banaadir ayaguna waxay leeyihiin haldoorada Soomaaliyeed oo kale ayay leeyihiin. Maanta waxaan usoo qaatay inaan idiin soo bandhigo haldoorka reer Banaadir, hadallada uu ku hadlaayo, kelimadaha uu ku hadlay, hadallada meesha uu kasoo jeediyey, qiimaha ay leeyihiin. Insha Allahu tacaala ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo hadduu Allah wadila idma. Ila dhegeysta walaalkeena Maxamed Cali Sheekhe khudbadiisa aadka u qurux badneed oo meesha kasoo jeediyey. Dhegeysi wacan.
Aqoon-yahan aan isku xaafad ka nimid, isku area, waa garan kartaa. Aniga waa beryaan kusoo koraya iyo Xamar areadeeda. Ila soo dhaweeye Maxamed Shiiqey.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Anigoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Banaadiriga, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu taageerayo musharax madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo isku sharaxay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka hore, marka xigta, waxaan salaamayaa isimada shacabka reer Puntland meel walba ay joogaan. Salaan diiran ayaa idinku salaamayaa. Mudane madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, marka hore Eebe subxaanahu watacaala waxaan kaaga baryaynaa inuu guulkaa siiyo tartanka doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, oo aada noqotid midkii Soomaaliya gaarsiiya horumar. Marka xigta, waxaa mahad mudan dadka xafladdan soo qabanqaabiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo sida aad meesha ugu jeedaan xafladda waxa bilaya oo qurxinaya waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay thank you very much. Madaxweyne Doctor Saciid Cabdulaahi Deni waa halyey qaran oo geesi ah, waa hoggaan dhab ah lagu yaqaano waxqabad iyo waxtar, waa aqoon-yahan lagu hirto, bulshada u hamuun qabto dalka, waa kii hagi lahaa oo aan habeen ladin, weliba hal abuur leh. Doctor Deni waa boqor oo howlkar ah, sinaanta garan kara, sarreynta dastuurka fulin kara, ammaanka dalkiisa sugi kara, siyaasadda taaganna hagi kara. Doctor Saciid wuxuu waayo aragnimo u leeyahay leadership, qancin, hal abuur, sabar iyo dulqaad. Waxaana ka markhaati ah dadkii la soo shaqeeyey Doctor Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, haddii aan ka hadlo taariikh nololeedka Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1966-dii. Madaxweyne Deni ayaa waxbarashadiisa dugsiga hoose dhexeeyey ka sare ku qaatay isla magaalada Muqdisho. Wuxuu sidoo kale ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda luqadaha. Inta uusan ku biirin siyaasadda, wuxuu takhasusna ku soo qaatay Jaamacadda Putra ee dalka Malaysia. Haddii aan ka hadlo waxqabadka madaxweyne Doctor Saciid Deni, Waxyaabaha ugu muhiimsan oo uu ka qabtay waxaa ka mid ah sare u qaadidda arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo horumarinta ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha. Madaxweyne Deni sanadkii 1994-tii wuxuu ahaa xubin ka tirsan guddiga waxbarashada gobollada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sanadkii 1996-dii wuxuu noqday xubin ka tirsan guddiga cilmi baarista ee la shaqeynayay hay-adda War Torn Society oo ka qorta heerka siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee gobollada Waqooyi Bari Soomaaliya. Sanadkii 2002 ilaa 2012-kii madaxweyne Doctor Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu xilal kala duwan heer maamul ka soo qabtay ururo ganacsi oo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ururka ganacsiga Waa Beri Group Jabuuti, guddiga ganacsiga Puntland, rugta ganacsiga Puntland, guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee Jabuuti, Dubay iyo Cumaan. Sidoo kale wuxuuna heer maamul ah ka soo qabtay shirkado ganacsi ah oo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen shirkadda Towfiiq, shirkadda Sibirka Barwaaqo, African Horn Company, Salaale iyo Cumaan iyo Macaroni Company. Intaas waxaan u malaynayaa Doctor Saciid inuu u qalmo hogaaminta waddanka Soomaaliya, uuna gaarsiin karo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo nabad iyo sinaan iyo cadaalad intaba uu keeni karo. Mudane madaxweyne Doctor Saciid, haddii aa Ilaahay kugu guulaysiiyo xilka, waxaad ogaataa in rajo ay idinka sugayso waddanka iyo ummadda Ilaahay u baahan, idinkana idin baahan. Waa ducaynay, waa habaartannay, waa isdilnay, waa isbaabi'inay. Waxay maanta taagan tahay aan kuu taliya iima talinaysid, adiga ii tali ma kuu talinaayi, aan wada tashanno ma wada tashanayno, aan kala tagno ma kala tegayno. Marka waxaa la rabaa fikradahaas oo dhan inaad isku keentid oo Soomaaliya hal meel aad ka keentid. Mudane madaxweyne Doctor Saciid, waxaan baahi weyn u qabnaa oo aan rabnaa inaan aragno madaxda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo xildhibaanada oo gacmaha is haysto, iyagoo wax walba ka eegayo danta guud iyo samata bixinta shacabka Soomaaliyeed ee meel walba ku dhibaataysan. Taasina waa hubaa inaad ku keeni doontid haddii Alla idmo, adigoo u adeegsanayo aqoontaadii, waayo aragnimadaadii iyo ilbaxnimadaadii. Waxaan kaloo rabnaa inaan aragno Soomaaliya oo sinaato oo aan la kala sarraynin, la kala soocin, sinna loo kala saluugin, mid sadka bursada iyo mid laga bursada midna aysan noqonin Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad ka madax bannaan waxyaabaha aanu ku burburnay oo ah dulmiga, cadaalad darrada, heebsooca, eexda, musuq maasuqa iyo ammaan la'aanta. Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimo, cadaalad iyo sinaan. Haddii cadaalad la waayo, Soomaaliya ma jirayso. Waxaan kula dardaarmayaa inaad ka shaqaysid cadaaladda iyo inaad ka shaqaysid midnimada Soomaaliya oo aad isku keento shantii Soomaaliya. Mudane madaxweyne, kariimkaan kuu barinay, karaamaan ku duldhignay, aan kuu hibeynay, waxaan rabnaa inaad noqotid kii kaalmeeye ummaddaasi, tii u kaalmeeye. Mudane madaxweyne Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, anigoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Banaadiriga, waxaanu kaa codsanaynaa oo aanu kaa rabnaa inaad keento ra-iisul wasaare Banaadiriga. Haddii Eebe idmo, marka aad xilka ku guulaysatid, waxaan hubaa haddii aad tallaabada aad qaaddo in taariikhda baaldahab aad ka geli doontid oo shacabka Soomaalina ku xusi doonto. Sababta aan u leeyahay ra-iisul wasaare Banaadiri waxay tahay, Banaadirigu waa dad ku weyn ay ku weyn tahay Soomaalinimada, waddan jaceyl, nabad jaceyl, wanaag jaceyl, oo yaqaano xaqa derisnimada, kaalin weynna ka qaatay hanashada xornimada Soomaaliya. Waa diinku dhaqan oo yaqaano alla kacabsi, waa kuwa dadka baray diinta iyo culuumta. Doctor Saciid, Ilaahay guul halkaa gaarsiiyo.
Hamiga aad leedahay annagana waa ku taageersanahay. Waxaan leeyahay reer Puntlandna iyagana waxaan Eebba ugu baryayaa inay bashbash iyo baraare iyo barwaaqo ay ku noolaadaan iyo horumar ay gaaraan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa saaxiibkayga Axmed Faynuus iyo Cusmaan Dheere iyo Mahad Indhadeero oo fursaddan isiiyey inaan hortiina soo istaago oo aan idinla hadlo, iyo gabdhihii soo abaabulay xafladdan quruxda badan. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Xafladdana waxaa ka muuqataa ilbaxnimada Puntland ay leedahay iyo dadkeedii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Xaaji Amiin, dalka Holland, magaalada Nijmegen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.